Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah jabhad hubaysan oo lagu arkay magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Sidoo kale, maxaa ka jira jabhaddan in laga soo hubeeyey qaybo ka tirsan dalka Jabuuti? Maxayse doonayaan oo waqti xadirkan ay gebi ahaanba uga soo baxeen deegaano ka tirsan gobolka Awdal? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, magaalada Boorame waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan dhallinyarada gobolka Awdal, si gaara magaalada Boorama ama dhallinyarada kasoo jeeda beesha Samaroon. Waxay doonayaan in gebi ahaanba iyaga iyo odayaasha dhaqanka ay ku dhawaaqaan maamul ka dhana Somaliland. Waqti xaadirkan maxaa keenay kacdoonka ka bilowday qeybo ka tirsan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo ciidamada Somaliland oo waqti xaadirkan qaadaya tallaabooyin kala duwan, Somaliland oo looga digaya halista waqti xaadirkan ay ka wajihi karta dhinaca iyo gobolka Awdal, iyo sidoo kale isku dhacyada beelaha Ciise iyo Samaroon oo mar kale waqti xaadirkan saasaantooda laga dareemayo magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si sharaf leh waxaa looga soo sagootiyey magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhowaan waxa uu soo gaari doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba, waqti xaadirkan intii uu joogay magaalada Abu Dhabi maxaa u hirgelay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey heshiisyada waqti xaadirkan uu la galay dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadaha dhanka militariga ah ee la doonayay inay qalabayaan ciidamada militariga Somaliland, iyo sidoo kale Imaaraadka oo mar kale malaayiin dollar ku bixinaya kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa dilay mid ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi oo ku sugnaa inta u dhexaysa magaalooyinka Muqokori iyo Aadan Yabaal oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo ninka la dilay oo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ay hore ugu xukuntay dil toogasho ah. Waxaan kula wadaagi doonaa sidee ay u suuro gashay in deegaan ay ku sugiin Al-Shabaab ciidamadaasi ay gaaraan, sidoo kalena ay kusoo dilaan mid ka mid a horjoogayaashii Hiiraan sida weyn looga garanayay. Xogo kala duwan iyo faahfaahin ayaan kaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsan idiin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, markii ugu horreysay jabhad hubaysan ayaa lagu arkay deegaano ka tirsan magaalada Saylac ee gobolka Awdal ama gobolka Salel. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in jabhaddan lagu arkay deegaano ka mid yihiin deegaanka Geesdiir iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi, iyaga oo jabhaddan ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka. Inta badanna deegaanada miiga ah ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa lagu arkay. Jabhaddan ayaa la sheegay inay u dhasheen inta badan beesha Ciise, waxaana soo hubeeyey, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ama laga soo hubeeyey dhinaca dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxau isku dayey in si toosa u hubeeyo beesha Ciise ee degan qaybo ka tirsan magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaana arrintan uu kaga gol lahaa in gebi ahaanba la dabaqo xeerka Ciise, kaasi oo la doonayey in laga hirgeliyo magaalada Saylac. Laakiin arrintaasi waxaa diiday guud ahaanba beesha Samaroon. Halkaas ayuuna ugu dambeyn waxa uu ka qarxay qulqulatooyinka iyo dagaalada waqti xaadirkan ka taagan gudaha gobolka Awdal iyo magaalada Saylac. Beesha Ciise ayaa waxay diidaneed in gebi ahaanba xeerka, beesha Samaroon ayaa gebi ahaanba waxay diidaneed in xeerka Ciise laga hirgeliyo qaybo ka tirsan gobolka Awdal iyo magaalada Saylac. Arrimahaasi waxyaabihii ka dhashana waxa ay isku bedeleen in la isfara saaro. Sidoo kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha waddanka Jabuuti kana dhashay beesha Ciise ayaa dhowr jeer waxaa isku dayey inuu fadqalal ka abuuro gudaha gobolka Awdal. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayeen in hub kala duwan uu soo geliyey gobolka Awdal, inkastoo ay gacanta ku dhigeen ciidamada boliiska iyo sidoo kale kuwa sirdoonka leexsan ee Somaliland. Somaliland ayaa waxay waday dabagello xoogan oo ku aadan sidii loo xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqyada dowladda Jabuuti ee ka wado qaybo ka tirsan gobolka Awdal, si gaara magaalada Saylac iyo magaalooyinka kale oo ay qayb ka tahay Lughaya iyo deegaanada kale ee dhaca xadka Jabuuti iyo gobolka Awdal. Ciidamada Somaliland ayaana bixinayay dadaallo xoogan oo la doonayay in gebi ahaanba arrimahaasi lagu xakameeyo. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, maleeshiyaadkan hubaysan ama jabhaddan u dhalatay beesha Ciise ayaa lagu arkay deegaanada Gargaar Galbeed iyo sidoo kale tuulada Geesdiir oo dhammaantood u dhow magaalada Saylac Ee gobolka Awdal oo waqti xadirkan ay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaqyo xooggan. Ciidamada militariga Somaliland iyo dadka shacabka ah ayaa la sheegay in si wada jir ay doonayeen inay kaga hortagaan jabhaddaasi oo doonaysa in qaab awooda ay u adeegsadaan ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka ah, waxayna doonayaan in ay soo galaan gudaha magaalada Saylac, sidoo kalena ay ka fuliyaan qaab awooda xeerka Ciise. Somaliland ayaa waqti xaadirkan khatar xoogan waxay ka wajahaysaa dhinaca gobolka Awdal, siday xoguhu tilmaamayaan, waxaana laga doonayaa Somaliland inay qaaddo, ayaa la leeyahay, tallaabooyin kala duwan oo looga hortagayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo beeshiisa Ciise. Iyadoo arrimahaasi odil ay jiraan, haddana waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo waqti xaadirkan ay wadaan beesha Samaroon ee degan magaalada Boorame iyo sidoo kale guud ahaanba inta badan gobolka Awdal. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in magaalada Boorame ay ka socdaan kulamo kala duwan oo ay leeyihiin dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka. Waxaana la doonaya, ayaa la leeyahay, in halkaasi looga dhawaaqo maamulka madax bannaan Somaliland inteeda kale. Kulamadii ugu dambeeyey oo ay yeesheen qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Awdal ayaa si toosa waxay ugu goodiyeen inay ku dhawaaqayaan Awdal State, maamul la magac baxay, kaasi oo la doonayo in dadka reer Awdal ama beesha Samaroon ay gebi ahaanba kaga madax banaanaadaan Somaliland inteeda kale. Wasiirka amniga gudaha iyo sidoo kale ama wasiirka amniga gudaha ee Somaliland ayaa weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Boorame, wuxuuna isku dayayaa in xaaladda uu dejiyo, laakiin ardayda jaamacadaha, dhalinyarada beesha Samaroon dhammaantood waxay isku dayayaan ama ay leeyihiin kulamo kala duwan, iyagoo doonaya in si toos ay kaga hor yimaadaan gebi ahaanba ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal. Somaliland ayaa mar marka ka dambeysa waxay qaadaysaa, ayaa la leeyahay, tallaabooyin kala duwan oo la doonayo in lagu xakameeyo xaaladda gobolka Awdal, si gaara magaalooyinka Boorame iyo Saylac. Waxayna xaaladdu u muuqata, ayaa la leeyahay, marba marka ka dambeysa in faraha ay kasii bixiso. Sidoo kale dadka shacabka ah, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaradu waxay dalbanayaan in gebi ahaanba laga horwareejiyo ciidamada militariga Somaliland ee la duldejiyo magaalooyinka Lughaye, Saylac iyo sidoo kale magaalada Boorame. Dhammaantood ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa waqti xaadirkan ku sugan, kuwaasi oo la sheegay in ay doonayaan in gebi ahaanba ay kontaroolaan ammaanka guud ee magaalada. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay doonaysaa inay ka hortagto dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan laga soo waaridayo magaalooyinka Muqdisho iyo Jabuuti, lana doonayo in gebi ahaanba gacantooda looga bixiyo gobolka Awdal, sida ay xogu tilmaamayaan. Qodobkaas iyo waxyaabaha kusoo kordha waynu arki doonaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si milge iyo sharafle waxaa looga soo sagootiyey magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ayuu ku sugnaa, waxaana kulamo kala duwan ula lahaa madaxda dalkaasi, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dadka waxgalka ah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta u dhashay, isagoo kala hadlayey sidii Somaliland looga faa'iidaysan lahaa dhanka maalgashiga. Waxaana xitaa jiray in Cabdiraxmaan Ciro inta uu ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu heshiisyo kala duwan la galay qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya dhinaca militariga, kuwaasi u badan calooshadushaqaystayaal. Waxaana waxyaabaha laga heshiiyey qayb ka ah tayeenta iyo tababaridda ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxa ay u soo qalinjebinaya ama xerooyinka tababarada ka soo baxaya ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo la sheegay in intooda badan lagu tababaray gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale gudaha dalka Somaliland. Waxaana la doonaya, ayaa la leeyahay, in ciidamadaasi la qalabeeyo si qalaban lagu helo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya labaduba hub toosa ma siin karaan Somaliland, oo waxaa qabanaya xeerka hubka iyo dhaqdhaqaaqyada la socodka ee guud ahaanba saaran Soomaaliya weli. Iyadoo arrintaasi ay jirto, hadda waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu fulinayo qorshayaal ballaaran oo shirkado ajnabiya oo Imaaraadka Carabta ka howlgalay heshiisyo lagula gelayo si loo hubeeyo ciidamada militariga Somaliland ee dhowaanahan soo qalinjibinayo. Somaliland waqti xaadirkan in ka badan 10,000 oo askari ayaa xeryaha militariga waqti xaadirkan ka soo baxay, dhammaantoodna qalabkii iyo hubkii loogu talagalay ma ay haystaan. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in shirkadahan heshiisyada lala galay ay qayb ka tahay in gebi ahaanba ay qalabeeyaan qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo dhowaan kasoo qalinjibiyey xeryo ku yaalla gudaha Etoobiya iyo sidoo kale gudaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale inta uu joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu caalamka u bandhigay sida markan Somaliland ay ugu diyaarsan tahay in la aqoonsado, sidoo kalena laga faa'iidaysto dhanka maalgashiga, iyada oo Somaliland waqti xaadirkan ay tahay, buu yidhi, meel furan, cid kasta oo caalamkana Ay soo dhoweynayaan, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan wada noolaashaha iyo sidoo kale nabadda Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Waxaa jira ganacsato badan oo u dhashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo maalmihii ugu dambeeyey booqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si la mid ah ganacsatadaasi ayaa soo indhi-indheeyey magaalooyin ay ka mid yihiin Berbera, Hargeysa, Burco iyo magaalooyin kale oo xitaa Boorama ayay gaareen. Waxayna doonayaan, ayaa leeyahay, ganacsatadaasi inay maalgashadaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca kalluumaysiga. Si lamida dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hore waxay u sheegtay in 450 milyan oo dollarka Maraykanka ay ku kharash garaysay Somaliland, sida dekedda ama dekedda Berbera iyo aeroboortka oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World. Si lamida inta uu ku sugnaa Cabdiraxmaan Ciro gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxyaabaha uu sida weyn caalamka ugu soo bandhigay waxaa qayb ka ahayd in Somaliland ay diyaar u tahay in lala shaqeeyo, wuxuuna caalamka ka codsaday in aqoonsi deg dega la siiyo. Waxa uu ku faanay inuu yahay madaxweynaha keliya ee Soomaaliyeed ee dadkiisu isagu ay soo doorteen, iyada oo uu sheegay in madaxda kale ee Soomaalida sidaasi aysan u nasiib badnayn. Waana gar ayaa la leeyahay oo Somaliland waa meesha keliya ee Soomaali degto oo ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala 35-tii sane lasoo dhaafay tan iyo 1991-kii, wakhtigaas oo ay sheegteen inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Ciro waxaa la filayaa in uu soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dhowaan, kadibna waxa uu kaga gudbi doonaa magaalada Cerigaabo, halkaasi oo la sheegay in uu gudageli doono ka qaybgalka shirka nabadeynta magaalada Cerigaabo ee u dhexeeya beelaha Warsangeli iyo Isaaqkaasi oo la doonayo in gebi ahaanba looga shaqeeyo nabadda magaaladaasi. Waanu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay iyo safarka Ciro waqti xadirkan uu soo yahay dhinaca iyo magaalada Hargeysa, iyo haddii magaalada Cerigaabo uu tago isla halkan iyo barnaamijyadeeda dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeynna, ciidamada Macamuusleyda beesha Xawaadle ee ka howlgalo gobolka Hiiraan ayaa howlgallo ay sameeyeen waxay dileen mid ka mid a maleeshiyaadka ugu caansan ee kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la sheegay in dhibaato badan uu ku hayay dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Hiiraan, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Ciidamada ayaa waxay sameeyeen howlgal gaatiina, waxayna ka sameeyeen deegaan lagu magacaabo Mabaax oo u dhexeeya magaalooyinka Aadan Yabaal iyo Moqokori, waxaana mid nafta la dhaafiyey mid ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Hiiraan, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Ilaa iyo 15 ka tirsan ciidanka Macamuusleyda ayaa waxay ka soo baxeen deegaano ka tirsan aagga degmada Moqokori, kadibna waxay soo aadeen deegaanka Mabaax. Sargaalka la dilay oo lagu magacaabay Cali Qoyane ayaa horey waxaa dil toogasha ugu xukumay maxkamadda ciidamada qalabka sida, kaas oo waqti xaadirkii la xukumay uu ahaa mid maqanaa. Dowladda Soomaaliya ayaana ku raad joogtay, laakiin ciidamo ka tirsan Macamuusleyda ayaa ugu tegey deegaanka Mabaax oo haystaan Al-Shabaab una dhexeeya Aadan Yabaal iyo Moqokori. Shan xabadood ayay ku dhufteen isaga oo hortaagan mid ka mid a dukaamada ku yaala suuqa deegaanka Mabaax. Ilaa haatan ma jiraan wax khasaara oo dadka shacabkaa soo gaaray, marka laga reebo wiil dhallinyaraha oo dukaankii hortaagnaa ninkan Cali Qoyno lagu magacaabay Al-Shabaab ka tirsanaa gadayey, wiilkaas oo la xaqiijiyey in dhaawac fudud uu soo gaaray. Ciidamada Macamuusleyda ayaa had iyo jeer waxay fuliyaan howlgallo xooggan oo lagu bartilmaameysanayo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale hogaamiyaashooda, waxaana howlgalladan ay yihiin kuwa loo yaqaano ku dhufo oo ka dhaqaaq. Al-Shabaab meel ay ku sugan yihiin ayay Macamuusleyda waqti xaadirkan awood u leeyihiin inay gudaha u galaan, kadibna wixii ay doonaan halkaas ay kasoo samaystaan. Sidoo kale ciidamada Macamuusleyda saraakiishooda waxay xaqiijiyeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah argixisada Al-Shabaab, iyadoo qorshuu yahay in dhowaan la qaado howlgallo ballaaran oo la doonayo in kooxda looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka tirsan bariga gobolka Galguduud. Waxaana waqti xadirkan loo diyaar garoobayaa wejiga saddexaad ee howlgalka loogu magacdaro Duufaanta Aamusan, iyadoo dhowaan la filayo in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaamiyo howlgalkii ugu ballaarnaa abad, kaas oo la doonayo in argixisada Al-Shabaab looga saaro koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeena ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.